Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV oo si toosan noogala socotaan satellite-ka iyo baraha bulshada ee mmsomalitv.com. Waxa aan wareysi gaara ka qaadnay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, haatanna ah xildhibaan kusoo baxay golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga mucaaradka ee UCID. Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu muddo dheer ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee UCID tan iyo intii la aasaasay xisbigaasi. Bal haddaba waxa uu dhowaan shaaciyey inuu ku tartamayo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, jagadaasi oo ay mudanayaal badanina tartan ugu jiraan. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay ku heshiiyeen inay qaybsadaan kuraasta aqlabiye, kuraasta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba maadaama uu ka tirsan yahay xisbiga UCID kuna dhawaaqay inuu kaalintaasi doonayo inuu buuxiyo, halkee ayay mareysaa go-aankiisii uu ku dhawaaqay inuu noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland? Xisbigiisuse muxuu haya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Marka hore, Maxamed Cabdi Ilig, howlwadeenada MMTV, aad iyo aad ba mahadsan tihiin imaantanka halkan igu timaadeen oo ah hoygaan Hargeysa ka deganahay. Runtii waa runta oo Maxamedow, xisbiga UCID in badan baan ka tirsanaa. Waxaan ka tirsanaa 17kii sano ugu dambeysay. Weliba 17kaas sano waxaan ahaa xubshiinka amba dee hawl kasta oo xisbigaas haye culus ciddii waday aniga iyo dee tiimka oo dee dabcan ila shaqeynayay baan hormuud ka ahaa. Xisbinimadu wax ciyaar ciyaara maaha, waa qaali. Effort badan baad gelinaysaa, waqti badan baad gelinaysaa, waagii Ilaahay beryaba waad ku kala haysaa, timeka baad gelinaysaa. Haddana maaha meel aad mushaar ka qaadanaysid oo muxuu ahay hawl de noloshaadii kale aad kasoo aad magaranaysaa ka dabalin karaysid.
Wax kaa soo gelaya.
Wax kaa soo gelayaan. Maxamedow, weligii UCID mushaar kama qaadan. Shidaalka gaarigana ku shuban jiray, gaarigan ka wato. Waxaa intaa dheer haddana contribution bixinay, membershipkii guddi fulinta ayaan bixinay. Hawl kastoo timaadana dee qeybteedaan ka qaadanay. Waqti dheer, geedi dheer bay ila soo martay xisbiga UCID. Siyaasiyiin badan baan saaxiib ku ahayn, aanu kala qaarkood dee kala irdhownay oo xisbiyada kale aanu dee qaarkood tageen. Qaar badan oo rag iyo dumarna Ilaah u naxariistee way geeriyoodeen oo way naga hooseeyeen oo mas-uuliyiin badan ka mid ahaayeen: Aadan Waqaf, Cabdullaahi Saciid Dheere, Aadan Cabdi Aadan Hoori, rag badan baa, Axmed Cabdi Siciid, oo dhammaantood ba ahaa ku-xigeenadii dee Faysal ama guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ah, way geeriyoodeen. Dee waan ogeyn 17kaas sano siyaasadda Somaliland way baxaadegeysa. Mar mucaarad baa la wada ahaa oo dowladdii Riyaales haystay, mar Kulmiya mucaarad laisku ahaa, mar xisbigu UCID baa khilaaf ka taagnaa oo marar badan dee dhacday.
Sax, oo maxkamadda la isla galayo.
Maxkamad laisla galay, laba jeer maxkamad laisla galay khilaaf jiray dee awgeed. Marka dabcan marnaba hawl la-aani ma jirin ayaan ka wadaa. Macnaha intaas oo jeerba dee hawl ubaa taalay, maalinba meel baan ka saarin. Tan ugu dambeysa hadda doorashada 82 kulan baan la yeelanay saddexda xisbi oo khilaafkeeda taagnaa, oo mar walba contributionka iyo dee aragtida aan marka anuu qaba ama dee iibinaya aragtida xisbiga, dee labada xisbiye kale dee aan la wadaagino. Mar aan wadan la shirinay, mar Kulmiye aan kala shirinay, mar aan wadan isbahaysanay, mar aan wadan lahaa waa qaldantahay joog oo Kulmiye aan isbahaysanin, sida komishinkii hore markaa wadani dee difeeyo kale. Dariiq dheer bayna la soo martay. Markii dambe aakhirkii waxaan ku wadnay suuldhabaaleen iyo sulux iyo watashi iyo weliba madaxweynaha uga mahadnaqayna intii dambe inaanu si fiican iskula jaan qaadnay, aniga dee muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Ciro oo markaa dee guddoomiyaha wadan isagu laftiisu ah, oo mar walba arrimaha aanu si wanaagsan u kala wadin, aanu dariiq wanaagsan aan u wadin. Golaha wakiilada hadda xilkoodii dhammaaday raalli kama ahayn marnaba in doorasho dhacdo. Mar walba iyagu laftooda caqabadahooday lahaayeen oo marba saddex xisbi aragti isku aragti midaysan ka lahaayeen golaha wakiilada lahaayeen, joojiya tahay tahay fuliye. Mar bay komishinka soo celiyeen oo hawadii labada xubnood ee mucaaradku ay magacaabeen oo had hay'addii fulinaysay ay iyagu dana kaleba ha ka lahaadaan golaha wakiiladu iyo Ay soo celin dawladii ka ogaayeen labada xisbi mucaarad ay celiyeen. Haddana waqti baan u qaatay inaan dib haddana annaga iyo madaxweynaha iyo saddexda xisbi markaa dee aan ka wada howlgalno, aan marsiino. Maxamedow, hawl dheer bayna la soo martay. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa dee xisbiga UCID waqtiga intaa leeg ayaan Geliyey.
ayaad gelisay. Waay, maxaa maanta soo noqday?
Maanta alxamdulilah wax dhibaato ma jiraan. Xaq baan u leeyahay inaan de isku sharxo hoggaanka dee shirguddoonka xisbiga UCID keli kama go'o. Waxay khusaysaa oo ay taallaa 81-ka mudane kale.
Eed adigu 82-ka ku tahay.
ee anigu 82-kan ku ahay, inaan qalbigooda aan hanto, laano after all cidda aanu hawl maalmeedka wada yeelan doonaa oo 81-ka mudane kale. Isku shaqaan noqonaynaa, dadkaan isku xigtiisan doonaa, isku muxuu ahaaye saaxiibo cusub oo Nolosha siyaasadda igu soo biiro aan wada qaadan doono ay ahaanayaan.
Saaxiibo cusub oo nolosha siyaasaddaa ku bilaabmaya.
Dabcan ciddan la hogaaminayo ee dee howlahooda intaasoo nin oo dee kala aragtiyo oo kala gobol ka yimid oo kala xisbiye ah oo waxay u baahantay in la maamulo oo la manage gareeyo oo lasku hayo oo aragtiyaha kala gedisan la mideeyo, iyadoo mar walba aan laga tegayn danta guud ee iyo danaha guud ee iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland marnaba aan laga tegayn. Waad og tahay golaha wakiiladu howlo badan ba hor yaala, shaqooyin badan ba hor yaala. Waxaa hor yaala intaasoo xeer oo dadkan u baahan yihiin. Waxaa hor yaala waxa ay shacbigii bannaanka taagnaa ee qoraxda taagnaa ay ka filayaan. Mana doonino inuu golo fadhiyada noqdo oo 2 saacadood keliya shaqeeya. Waxaan u baahannahay inuu golo noqdo 8 saacadood iyo xilka iyo mas'uuliyadda qaran ee ummadda u qaadeen ka soo baxa. Taasaana muhiima, guushuna waa taas. Marka Maxamed, Baash waxaa ku jirtaa oo muhiim ah in hortu 81-ka mudane kale aan waajibka saaran uu yahay dee inaan hanto qalbigooda, qulubtooda oo aan ku qanciyo inaan u noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waay, Cabdinaasir Qodax, maanta waxaa tahay xildhibaan ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee adu aad ka tirsan tahay, waxaanu xoogogaal ku nahay, weli xoogogaala ku haynaa inay mas-uuliyiin kale la doonayaan isbahaysigii ay qaateen labada kaalmood ay qaateen oo ah ku-xigeenka koobaad iyo ku-xigeenka labaad. Adigu miyaa lagu diidan yahay? Waxaad leedahay labadaa mudane ee la doonaya shirgudoonka in laga dhigo, hogaankii xisbigaygu waxay leeyihiin ma tegi kartid. Sababtaad ugu riixayso 81-ka mudane u taallaa ma taasa?
Dee hata hadduman doorasho kasoo badoognay, maalintii lagu dhawaaqay iyo maalinkaa maanta wax ka 5 cishaa ka dambeysay. Xildhibaanadii qaar baa weli gobollada ku maqan, aan Hargeysa soo gaadhin. Xisbigu weli iskuma iman, manuu tashan. 21-ka mudane UCID, iyagoo ay dee khaas usii leeyihiin inay ka doodaan iyo hoggaanka xisbiguba, weli arrimaha waxaan ka wadnaa wadatashi iyo wadahadal xisbiga gudihiisa. Isqancin baa jirta, wadahadal baa jira. Insha Allah biidnillahi kariimna waxaan rajaynayaa dee in xisbiga igu taageero, because of maanta anu waxaan aaminsanahay haddii cidi halkaa tegayso cid iga xaq mudan inaana jirin. Waan ogahay mudanayaasha badankooda soo baxay amba golaha wakiilada badankiisuba waa yarta inta xisbiyahanimo ah amba saddexda xisbi dee kusoo dhex barbaartay amba howlaha xisbiga axsaabta soo waday dee waa yarta, waa tira saddex, afar, shan, lix qof. Inkastoo ragga dad miisaan leh oo aqoon-yahana oo akhlaaq leh oo diin leh ay u badan yihiin, dee haddana dad xisbiyahana ah oo axsaabta iyo shaqadooda iyo waxaasoo kusoo dhex koray dee horta ma aha. Waxaa kaloo ay u badan yihiin dee dad meelo kala gedisan kasoo shaqeeyay, culamaa ku jirta, qurbe rag badan oo aqoon-yahana ku jira oo runtii garan kara maanta mas'uuliyadda ay qaadeen. Marka waxaan ka wadaa waxay u baahan tahay haddii xisbiyahana xisbinimo lagu eegayna cid iiga xaq mudan ma jirto. Dooduna weli waa noo socotaa. Ceeb maaha, cunfi maaha, cay maaha, lagu kala tegi maayo oo xisbiga UCID lagu kala tegi maayo. Dee tacabkeygii oo dhan baa ku jira, rag kana ka tegi maayaan. Weliba waxaan doonaa inaan xoojino muhiimadda xisbinimadu ay leedahay. Haddii xisbiga UCID rag hore gorayaal ka soo baxeen ay ka yaaci jireen, maanta inteedaa soo baxday rag nin walba waxaan aaminsanahay inuu xisbiga uu wuxuu ka filayo iyo midhihii iyo wuxuu ka filayo inuu ku celin doono. Qofna aanu xisbiga si loo sii horumarin lahaa mooyaane wax dibidaamadiisa amba wax xisbiga dib u dhiga qofna aanu ku fikirahayn.
Waay, maanta mudanayaal kalaa kula tartamaya.
Cabdirasaaq Khaliif baa guddoomiye ku tartamaya, Faratoon baa ku tartamaya, guddoomiye ku-xigeenkii Cumar Jaamac Faarax baa ku tartamaya oo Sanaha ka soo baxay. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waxaa ku tartamaya Cali Xaamid Jibriil oo ka soo baxay gobolka Awdal. Sida uu u calaamadsan yahay inay isbahaysigu u wadaan mudanayaasha kale, adigu maadaamaad xisbigii UCID ka tirsan tahay, maxaad ugu calaamadsanaan weydee doodii isqancin uga gelaysaan? Ilaa Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Wadaniba ah waxa wada labadii xisbiya isbahaysiga ku heshiiyey in la geeyo, maxaa diidaya ku-xigeenkiisa haddaad u tartantay in lagu geeyo adiga?
Dee Maxamed, horta warka anuu ma ogi.
Waay.
Xisbi xoogaal baanu ahay, xokiisii guud baan istii lahay.
Waay.
Waana kula xildhibaanadii qaarkood ma imanba.
Waay, laakiin mabaadi'da labada xisbi isla qaateen.
Mabaadi'da wax in laskaashi nucaar la sameeyo haa, laakiin ashkhaastii dee weli ilaa hadda dood baa ka taagan.
Waay.
Gaar ahaan xisbiga UCID, gaar ahaan xisbiga UCID weli iskumaana waafaqin.
Xisbiga Wadani laakiin wuu caddaystay mabdiisa.
Mabdi'iis dee isagu mar hore u caddaystay. Ninku wadaana waxa weeyaan waa Saaxiibka Cabdisaaq Khaliif, guddoomiyahana way doonayaan.
Cabdisaaq Khaliif Axmed.
Kulmiyena wuxuu caddeeyey inuu Yaasiin Faratoon uu guddoomiye yahay.
Faratoon doonayo.
Laakiin UCID labada guddoomiye ku-xigeen bay xaq u leedahay marka la isbahaysi la eego oo dee mucaaradnimo laga eegayo, oo ah dee inay isfahan laga sameeyey xisbiyadii inay saa loo kala qaato. Saasoo weliba dee howlkan dhan xisbiya kan laftigiisa, Kulmiye laftigiisana ay dee u baahan tahay dee in ay ku qancaan in kale, taasina waa su'aal kale.
Maxaad uga jeedaa ay ku qancaan?
Waxaa ku horta xisbina ma uu helin aqlibiyaddii.
Waa runta.
Saddexdii xisbi xisbina aqlibiyaddii golaa ma helin.
Waay.
Laas waxay noqonaysaa in laba xisbi iskaashadaan si hoggaanka dee golaha loo qaato oo dee marka ay ku midoobaan, waxna way isbedeli karaan oo waxaa iman karta dee in golaha laftigiisu dee ciduu xaq u leeyahay dee inuu ciddee hoggaankooda ay doortaanna way dhici kartaa. Which is dariiqa saxda ah.
Waay, oo ay dood geliyaan.
Ay dood geliyaan dee.
Waay.
Ila waxa waa mudanayaal xaq u leh dee iyaguba masiirkooda ka tashanaya.
Waay.
Marka waxaan ka wadaa weli isqancintii xisbi gudihiisa ayaa jirta, waariyeen u dhiibna halkaas yaa inaga tegaya, waana dood furan, ceebna maaha, laakiin xisbi gudihiisa ha isqanciyo. Waana kalsoonina ku qabaa dee mudanayaasha 21-ka xubneed ee kale xisbi gudihiisa dee inay insha Allah billahi kariim, maadaama nahay mudanihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu jigadaa u tartamayo 6dii bishan lixaad aan u dhawaaqay, dee inagu taageeri doonaan insha Allah billahi.
Cabdi Naasir, adigoo mahadsan, mudane baarlamaanka ka mid ahatay iminka golaha wakiilada Somaliland, ma haysataa waraaqo hore lagugu qoray oo sheegaya inaad xisbigaagu kuu qoray, gaar ahaan guddoomiyuhu, oo odhanaya inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID u matali doono guddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo qoran sida aan warka xogtaa ku hayn?
Way jirtaa.
Waay, halkay ku dambeeyeen waraaqahaas?
Warqadaa waan hayaa, waqtiga loo baahdana waana shaacin doonaa hadii la dhaha.
Waay, imise waraaqood baa la qoray? Laba waraaqadood baan warka ku haynaa.
Anigu dee warqad keliya maaha, heshiis baan hayaa.
Waay.
Laba xisbi wada galeen.
Waay.
Oo isfahan ah siyaasiya kaasaan hayaa. Waqtiga loo baahana waan shaacin doonaa haddii loo baahda, laakiin insha Allah billahi kariim waxaa intaasoo dhan ka horeysa, Maxamedow, dee meesha taladu taala waa xisbigayga.
Waay.
Inaan horta gudahayga isqancinaa ayaa wax walba ka muhiimsan. Markaan gudahayga isqancino kadibna markaa dee ummaddii kale keli xisbi keligii musbixinaya, xisbi UCID keligii mus soo saari karaya haddaan axsaabtii kale dee aan iskaashi laga helin. Marka horta waxaa ka horeysa wax walba horta in gudahayga wadahadalkaa socdaa dee uu midho dhalo, meel fadhiisto. Hadduu midho dhalo dee marka dee waxa la odhan xaggeen u gudubnaa, tallaabada intay noo xigtaa maxay tahay? Waxaan oo dhanna waxaa ka muhiimsan shirgudoonku waa saddex qof, saddexdii Ilaahay qorun baa iman doonta, waana rag reer Somaliland. Waxa uu mar walba ka muhiimsan waaryaa ina wadaya, yaar waaryaa ummadda wixii inaga filaysay ee golayaasha laga filayay sidee baan u qabanaa, halkan ka galnaa, intaasoo hawlood baa taala, intaasoo shaqaa taala, doorashooyinkii baa nagu soo foolle, arrimo badan baa jira. Labada saddexda qof intii lagu mashquul lahaa meesha tegi lahaa, waxaa ka muhiimsan shaqadan golahan laga rabo in la isweydiiyo oo la educate gareeyo oo la tilmaamo oo la hago. Taasaa shaqo badan culus ah oo u baahan dee in muxuu ahay laga shaqeeyo, si wada jir looga wada shaqeeyo. Meeshan saddex qof baa tegi doona, saddexdii Ilaahay qorana waan tegi doonaa, haddii Ilaahay qorana waan tegi, haddaan Ilaahay qoran tegi maayo, calafkeygiina waan ka qaaday, dee waana tartami doonaa, ceebna maha, adduunku waa tartan.
Waay, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa dadka siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, bariga gobolka Sanaag iyo Soolna ka soo saaray siyaasad ahaan xildhibaano deegaanka uu matalo ka mid ah, ma wax saameyn uu ku leeyahay xilka guddoomiye ku-xigeenkaaga?
Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga kama tirsana horta, meeluu ku dhekligeliyay inuu xisbiga ka tirsan yahayna ma jirto. Musharaxiintan amba xildhibaanada xisbiga ka soo baxayna waa rag xisbiga UCID ku tirsan oo de xisbiga UCID kusoo dhex baxay oo ka dhex tartamay oo soo baxay. Rag xisbiga ahaana way jiraan sida Giiroo kale. Rag markii dambe ee dee musharaxnimada noo yimidna way jiraan sida Cumar Jaamac oo kale, oo dee Cumar waad ogeedeen, udub buu ahaa berigii hore, waa nin aqoon-yahana, dee markii dambena civil society ka shaqayn jiray oo hay'ado madax samafal leh oo ka shaqaynayay. Marka dee waxay la xisbigana oo hadda dee way ka tirsan yihiin oo dee waa rag dee xisbiga kasoo dhex baxay oo dee xildhibaano xisbiga ah. Markaan waxaan qabaa dee Maxamuud saameyn uu ku leeyahay xisbiga gudihiisa ma jirto, ma qabo, laanno dee xisbiga maaha. Go'aanka ugu dambeysana xisbigaa yeelanaya. Meel uu Maxamuud ka dhigtid gareena amba ka go'aaminayaana dee ma jirto, laakiin xogaanka xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga ayaa go'aanka ugu dambeysa masiirigaa dee la
Waay, Cabdi Naasir, mudane xildhibaan, ma jirtaa isbahaysi aada la samaysay xukuumadda adigoo doonaya rabitaankaaga, maadaama UCID haysan aqlabiyad rasmi ah oo 21 mudane ay tahay UCID, oonay gaari karaynin inaad aqlabiyadda ku guuleysato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, inaad xildhibaanada xukuumadda lafteeda xisbiga Kulmiye aad galagalaysi kala yeelanayso inay ku raacaan, ay kugu taageeraan ood ku kalsoonaato inaad golaha tagto halku xisbigaagu kaa soo saari lahaa?
Anigu istiraatiijiyadan qaaday waxa weeyaan, Maxamedow, 81-ka mudanaba xisbigu doonaha ku jiro, Wadani, UCID, Kulmiye, dariiq kastoo ay igu gaadhayso inaan ku gaadho amba si kastoo aan ku qancin karo inuu igu taageero hankaygaas inaan ku gaadho, taasaan u qaatay.
Waay, oo markaa tii xisbinimadee go'aankii yaabaad ka tagtay?
Dee xisbinimada halkan u taalla, raggaan u tegay aan qanciya maan xisbiga ka mid ahayn. Mudanayaasha xisbiga UCID ka soo baxay, mudanayaasha xisbiga Kulmiye ka soo baxay, mudanayaasha xisbiga Wadani ka soo baxay, intaba waan waajib isaaran bay tahay inaan anuu gaadho oo aan ku qanciyo dee inay taageeraan, laannu xisbiga gacanta muu taagaya, Kulmiyana gacanta taagi maayo, Wadanina gacantii taagi maayo, UCIDna gacantii taagi maayo. Mas-uuliyiinta ah xisbi axsaabtu waxa gacanta leh oo foodka leh oo go'aanka ugu dambeysa leh waxa weeyaan mudanayaasha ka soo baxay saddexda xisbi qaran ee maanta ah 81 xildhibaana kale, kuwaas awoodda leh. Marka maadaama aanu isku bahwadaag noqonayno, isku shaqo noqonayno, isku aragti, muxuu ahaye, hawl qarna waa saaran tahay oo mas-uuliyad qarna waa saaran tahay, waxa aniga igu waajibada inaan ku qanciyo, inaan golihii inaan shirguddoon ka mid noqdo oo gudoomiye ku-xigeen ka mid noqdo, inaan iyaga laftooda ku qanciyo oo aan gaadho, amba gucul aan ugu tago, amba orod aan ugu tago, amba aan ku kalaho, amba aan muxuu ahaye habeen u tage. Waxa waajibka saaran ah inaan isqancino qof walba aan u tagan ku idhaahdo, war hankaasaan leeyahay, beri ka maalin haddii aan imaadana golaha waxaan ballan qaaday inaan midnimo iyo daacadnimo iyadoo wadajir iyo isku hayn aan idinku maamulo amba idinku hagee dee igu taageer.
Waay, iminka xaaladdu siday tahay, isbahaysigii mucaaradka UCID iyo Wadani ma wax culaysaa ka jira marka loo eego rabitaanadii ashkhaasta meesha joogtay? Tusaale ahaan imika marka la eego Cabdikariin Axmed Mooge Wadani ka soo baxay, madaxweynaha way kulmeen laba goor, waxaanay ka wada hadlayaan shaqooyinka la xidhiidha rabitaankiisa. Adiga iminka xildhibaanada guud oo kale 81-kaad codka doonaysa, marka isbahaysigii ma xagaldaac baa ku yimid?
Isbahaysigu dee xisbiyada waxbay isku waafaqeen mucaaradku. In iska bahaystaan bay isku waafaqeen, dee meerada iyo shugudoonka iyo isbahaysina sameeyaan. Ceeb ma lahaa, dee hore waa loo sameeyey isbahaysi. Isbahaysi 2005kii markii sanoo kale dee shugudoonku taagnaana, UCID iyo Kulmiya dee isbahaysi sameeyey. Weliba raggi ka shaqeynaya baan hawaagaana waa kii Cabdiraxmaan Ciri ku yimid ee speakerka dee ku noqday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada.
Gudoomiyaha kale oo golaha wakiilada ku noqday. Maantana dee wax cusub maaha, laakiin waxaan kuu sheegaya waqti waqtigiina maaha, raggu raggiina maaha, dadku dadkiina maaha. Waxa weeyaan Dee dadki dadkii maaha, xisbiyada xisbiyadii waagaa maaha, oo dad xisbiyahanaa waagaa dee ku badnaa dadkii lasoo sharxay.
Maxaad uga jeedaa?
Maantana xisbiyahanadu yaryihiin waa nin kule. Waqtiguna waqtigii maaha, Oo dee wax weeyaan waayaha iyo dee isbeddelku wax badan buu saameyn karaa.
Waay.
Dadkuna maanta way soo jeedaan oo nin walba ma garanaysaa dee aragtiyahoodu way soo jeedaan. Waad arkaysaa bulshada maanta social mediaha saameyn badan ku yeelan karta. La xisaabtan baa imanaya. Mudanihii maxaad adi deegaankii ka qabatay, golihii maxaa la tagtay, mas-uuliyiintii aanu dooranay maxay qabteen ayaa imanaya, la xisaabtan baa imanaya. Marka dee horta waqtiga waxaan ka wada waqtigaas maaha. Maantana dee isbahaysiga waa la sameyn karaa, wax cusub maaha. Anuu cunfina uma arko, colaadna uma arko, xumaanna uma arko. Waan ka tirsanay xisbiga, waan ka tirsanahay. Isbahaysigu inuu xoogeystana waan ogola oo ay dee wadajir mucaaradnimo intaa la abuuro dee goli la tago oo la saxo. Mar kale wadajir mucaaradnimo maaha waxbaa la duminaya, maaha waxbaa ayaa la banjaraynaya maaha, laakiin waxa weeyaan dee in shaqada meesha taala uun activate garayo oo hore loo socdo oo aan dib loo eegin, hore golahan wixii golihii hore qabtayna la qabto, waxa ka dhiman oo hore loo socdo ayaa ah dee muxuu ahaaye in dee la iska kaasho. Markaan waxaan qabaa inta lagu mashquulahaa saddexda qof, waxaa muhiima in lagu mashquulo war shaqooyinka meesha taala ee golahan loo igmaday ayaa muhiima inay hore u socdaan.
Waay, haddiiba aad warwar ka muujisay dadku inay dadkii hore yihiin, waktiguna waktigii yahay, xilliguna aanu xilligii ahayn, ma la odhan karaa isbahaysigu wuxuu ku taagan yahay markaa caga jilicsan buu ku taagan yahay marka oo si wax walbaa dhici karaa, ma wixii la iska kaashanayay shirgudoonka iyo maayaradaba marka loo eego dabayshu say u socoto?
Shirgudoonku maxaa wuxuu ka dhexeeyaa laba sideedka mudane. Iminka matalan haddiiba UCID, for example, Cabdikariin Axmed Mooge waa dee Hargeyso dhan baa codka siisay, wuxuu ku kaambigareeyey mayer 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 in badan ku kaambigareeyey, ummadduna u hiilisay. Heshiiska UCID iyo Wadan wada galeen wuxuu qeexay inay maayarnimada qaato UCID, of course, which is magaranaysaa dee.
Waay, qoraalkii aad wada qorteen heshiiskiini Maayarnimada Hargeysa
Of course, of course. ay lahayd. Haddana dee duruuf baa timid soo ma? Cabdikariim waa nin Wadani ka soo baxay, maayarnimadana isagaa dee hadda u dhow inuu qaato, raallina waan ka nahay. Duruuf baa timid, isbeddel baa yimid soo ma?
Waay.
Dee taana waa ka dhici kartaa golaha shirguddoonka laftigiisana duruuftaa duruuf lamid hadday timaado dee wax ka dhici kara weeyaan.
Waay, maxaad uga jeedaa duruuftaa duruuf lamida?
Dee isbeddelka waa isbeddel ka mid waa iman karaa.
Oo wixii lagu heshiiyey wax ka duwan baa yimid.
Waa iman karaa.
Halkaana wax ka duwan baa iman kara wixii lagu heshiiyey.
Waa iman karaa. Wixii lagu heshiiyeyna way iman karaan, labada dhinac way dhici kartaa inay yimaadaan, labada way iman kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa mar walba 82-ka mudanaa ee go-aan ugu dambeysa yeelanaya dee shirguddoonka.
Marka taasi waxay ka dhigan tahay inaanay isbahaysiga laftiisii dee aanu go-aan ku wada lahayn 82-ka mudane.
Dee keligood kuma lahe, waa lala leeyahay talada, majority hal ahaado, laakiin dee waxbaa iska bedeli kara ayaan ka wadaa. Inkastoo aan jecelayn inaan waxba iska bedelin, laakiin waxbaa iska bedeli kara de oo duruuf baa iman karta saamixi karta in wax ka bedesho.
Waay, mudane xildhibaan, waddanka waxaad moodaa isbeddelku inuu xoogan yahay. Somaliland dhalinyaradii ay baraarugeen, isbeddelkuna uu horseed u yahay social media iyo cambaynada socda iyo rabitaanadii bulshada iyo rabitaankii asxaabtiina, mas-uuliyiintiina waaweyn ee xisbiyada ama hogaanka qaranka amaba dadkii hore ee muddada 30-ka sano soo shaqeynaya, in aad moodo in isbedel cunfi ah oo bilaabmay uu jiro oo la doonayo in saaxadda siyaasadda ay dhalinyaradu kula wareegaan. Arrintaasi saameyn intee leeg bay idinku leedahay oo ah waxyaabaha iminka taagan?
Horta bulshadu, Maxamedow, sanad walba waxa soo qalin jabiyey 6000 oo arday oo rag iyo dumarba ah, dhalinyaraba u badan weliba. Bulshadeena in gradually way koraysaa. 20 sano ka hor halka Somaliland taagneyd iyo halka maanta maraysa isku mid maaha. Wadciga iyo waayaha iyo horumarkaa la jaan qaadaya dee dabcan kuwaasina saameynteeda leeyihin. Maanta waad ogtay doorashadii ugu dambeysay waxaad moodaa in qabiilkii laga sii ordayo oo dadku u codeynayaan war yaa maanta waxna taraya, war yaa maanta wax hogaamin karaya, war yaa maanta masiirkee loogu dhiibi karaya. Dadku in taa ay kusii dhawaanayaan baad moodaa. Waa dhab, social media saameyn buu leeyahay. Dee horumarkaa iyo muxuu ahaye developmentkaa socdan baanu la mid yahay. Waana soo dhaweynaya, waana ku taageersanahay, waana jecelahay. Anna insha Allah billahi kariim waxaan aan ku dadaalayaa inaan horumar u noqdo Isbeddelkaa dadku doonayo in layga dhex arko oo aan golayaasha kaga dhex hadlo oo marka isbeddelka iyo rabitaanka shacbiga in aanu hormood u noqdo, golaha weliba aan iminka mas'uuliyaddeeda xilkan qaaday aan kaga dhex shaqeeyo, kaga dhex ololeeyo, ayaan weliba ballanteeda qaaday haddii Ilaahay nafta noo mashaa. Waana la xisaabtan joogtaa, ceeb maaha. Dadkina waa aragtaa maanta guri walba qof wal oo reer Somaliland u haystaa social media ku dhex jira, saameyntuu leeyahay, kelmadaa tirahda meel walba laga arkaya. Inagoo keliyana maaha, waa wax dunidoo dhan maanta hadda saameeyey oo qarnigan 21aad aynu ku jirno la kowsaday.
Waay. Ugu dambeyntii, maayarada caasimadaha marka la yidhaha Burco, ee la yidhaha Ceerigaabo, ee la yidhaha Laascaanood, ee la yidhaha Hargeysa, ee la yidhaha Gabiley, ee la yidhaha Boorama, waa meelaha ugu waaweyn ee heshiiskan aad ku gasheen. Misleeda heshiiskaasi marka laga tago duruufta Hargeysa timid, marka laga imaado, inta kale sidoodii buu dhamaystirmi karaya?
Dalka oo dhan horta mid baan kuu sheegay, Maxamedow, 21 degmo doorasho yaa Lughaye mooyaane inta kale xisbiyada mucaaridka u badan. 21-ka degmo doorashaba xisbiyada mucaaridka, I think 20 degmo inay mucaaridku u badan yihiin. Taleex iyo Lughayo labadaas ayaa Kulmiye muxuu ahaayey ay usoo baxeen deegaanka. Xisbiyadu way iska kaashan karaan, waana tallaabo fiican, waa lagu heshiin karaa, wayna socotaa. Haddii nin mucaarad soo fadhiistana maaha dee nin aan Somaliland dar ahayn baa soo fadhiista macnaheedu maahe, dee nin Somaliland baa soo fadhiistay, xilkaa uu qaadayna dee waa lagula xisaabtamiyo. Hadduu ka soo baxana dee midka waa lagu taageeri, hadduu ka soo bixi waayana dee golayaasha deegaankaas doortay amba dee awood u leh inay dee hadhow bedelaan oo qofkii kale ku habboona ay dee saaraan. Laakiin intaa degmo baan kuu sheegayba mid walba mucaaradka u badan. Taasina waxay ku tusaysaa in isbeddel dhammaan dadkeena u footeeyeen ballaaran oo against ka ah dee xukuumaddii amba xisbi xaakimkii.
Way xukuumaddii inay baraarugtay oo idin doodeysa iminkoo doonaysa inay ku dagaalanto bosishanadii aad ku heshiiseen oo xelalkaa iyo ilaa kaaga aad marka hore lagu heshiiyey, doodaasi ay taagantahay, xukuumaddu iminka doonaysa inay soo rogaal celiso oo wax lama filaan ay ku dhaceen. Ma idin muuqataayoo cabsi ma ka qabtaan inay iyada lafteedii idinkala faquuqdo?
Xubnay ku xidhantay, qof walba xil baa saaran iyo dambiirka qofkuna ku xidhantay. Maxamedow, xisbi UCID xikaayo badan ba iga soo maray iyo sheekooyin badan. Mid yar oo keliya baan jeclaan lahaa inaan kula wadaago maanta bulshadana aan la wadaago. Berigii dhawaday aynu wadnay kala xulista iyo yaan sharaxnaa, xisbiyada aada ugu mashquulsanaayeen, ayaa nin ka mid ah mas'uuliyiinta maanta dee dalka jooga ayaa yimid, wuxuu igu yidhi musharax hadda ka soo baxay xisbiga UCID oo xildhibaan ah, haddaba xildhibaan waa candidate, markaa liiska UCID buu ku jiraa ee tartamayaasha tartamaya. Wuxuu igu yidhi, "Cabdinaasirow, $50,000 qaado, hebel iga saar liiskaas, ninkaa kale hebel ayuu wax yeelayaa." Aad baan u cadhooday, yacni damiirkii wuxuu siin kari waayey nin maadaama mas'uul xisbi aan ahay, xisbigana mas'uuliyad gaar iga saaranta, nin musharax xisbiga ah oo liiska xisbiga UCID ku jira oo laga yaabo macalaaba in anugu fikradaba lahaa in musharax uu noqdo, intaan aayar ka saaro in adduunyada aan weydaarsato. Marka waxaan ka wadaa, Maxamedow, qofka damiirkiisay ku xidhan tahay dadkaa maanta soo baxay de wax yeelayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxau ahaa Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, islamarkaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee la doortay 31-kii May ee bishii aynu soo dhaafnay. Cabdinaasir Yuusuf Qodax waxa uu urdayaa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena waa mudanaha ugu codka badnaa xisbiga mucaaradka ee UCID, 17 sanana ka tirsanaa xisbigaasi mucaaradka ah ee UCID. Waxaynu eegi doonaa natiijada ay ku dhammaato hankiisa siyaasiga ahi iyo halka uu maaragtay uu ku dambeeyo ee golaha wakiilada marka la dhaariyo ee la isla tago in la doorto shir guddoonka. Waaniga Maxamed Cabdi Iliga iyo film qaadistii Shaamtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.